Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan qisadan maanta ku soo qaadan doonnaa qisooyin ka mid ah qisooyinkii nabigeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nin faqiir ah ayaa waxaa lagu yeeshay lacag deyn ah oo aad u badan, oo lagu qiyaasay 500 oo diinaar, oo markaas aad qaali u ahayd. Mar kasta xaaladda ayaa cariiri ka sii gelaysay. Wakhtigii deynta lagu ballansanaa waa ay soo dhowaatay. Meel uu wax ka bilaabay meel kale ayuu garan waayey. Muddo kadib waxaa la gaaray ballantii dadkii deynta ku lahaa. Waa ay u yimaadeen, waxa ay weydiiyeen lacagtoodii. Waxa uu u sheegay ninkii deynta lagu lahaa in uusan waxba haynin oo ay wakhti kale ugu daraan, laakiin waa ay ka diideen oo waxa ay ku dhaarteen in ay lacagtooda qaataan mooyaane aysan meelna u socon. Wax uu sameeyey ayuu garan waayey. Waxa uu soo aaday mid ay isyaqaanaan oo dukaanle ah dukaankiisa. Waxa uu ka codsaday inuu maanta lacag amaahiyo, maadaama dad muddo lacag ku lahaa ay albaabkiisii dhooban yihiin, islamarkaana isagu uu ku yeesho deynta. Waa uu amaahiyey, waxaana uu kula ballamay in 2 isbuuc kadib uu keeno lacagtiisa. Waa uu ka soo qaatay raggii meeshii joogay ee lacagta ku lahaa ayuu u keenay, islamarkaana waa uu siiyey. Xaaladdii ninkii waa ay ka sii dartay. Maalinba maalin ka dambayso wax uu haayo ma lahan iyo meel uu wax ka bilaabo. Waxaa la soo gaaray maalintii ay ballameen ninkii uu deynta ka soo qaatay. Ninkii deynta lahaa ayaa u yeedhay. Waxa uu yidhi: "Warniyahow, waad og tahay ballanteena maanta ay ahayd ee walaalow bal xoolahayga isii." Ninkii masaakiinka ahaa ilin ayaa indhihiisii ku soo istaagtay, ileen waxba ma haye. Waxa uu ku yidhi: "Walaalow, aniga wax ma hayo ee bal xoogaa wakhti igu dar." Ninkii ayaa intaas ka carooday oo ku yidhi: "Warniyahow, xoolahayga isii, haddii kale waan ku dacweynayaa." Isla markii waa uu dacweeyey. Ninkii maxkamadda ayaa loogu yeedhay oo waxaa la weydiiyey deynta lagu leeyahay inay jirtay in kale. Ma uusan dafirin oo waa uu qirtay in lagu leeyahay lacagtaas deynta ah. Waxa uuna sheegay in uusan hadda waxba haysan oo laga sugo. Garsoorihii ayaa xabsi ku xukumay ninkii deynta lagu lahaa ilaa uu deynta lagu leeyahay laga dhiibo. Ninkii deynta lagu lahaa ayaa garsoorihii ka codsaday in loo oggolaado siriirkiisii aysan ugu welwelin oo ay u ogaadaan in la xidhay. Garsoorihii ayaa ku yidhi: "Yaa ku damiinanayo oo haddii aan ku sii dayno inta aad hawshaas ka soo qabanayso?" Waxa uu ku yidhi: "Waxaa iga damiin ah nabigeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam." Garsoorihii waa uu ka oggolaaday, waana uu sii fasaxay. Markuu xaafaddiisii yimid ayuu xaaskiisii oo qof wanaagsan oo iimaan leh kula kulmay guriga. Waxa uuna ku yidhi: "Waa lay xidhi rabaa, waxaan idinku imaaday in aan idin ogeysiiyo, waxaana damaanad ahaan iga sii ah rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam. Marka sidaas u ogaada." Xaaskiisa ayaa ku tidhi: "Mar haddii rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam damaanad kaa noqday, kaalay aan ku salinay." Waxay bilaabeen in ay ku saliyaan rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam ilaa ay ka hurdoodaan. Ninkii ayaa waxa uu riyo ku arkay intuu hurdaayay rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam. Waxa uuna yidhi: "Waagu markuu baryo waxaad u tagtaa boqorka, waxaadna ku dhahdaa rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam ayaa ku soo salaamayey, waxa uuna i soo faray in aad deyntan iga bixiso. Hadduu ku dhaho maxaa caddayn ah, waxaad ku dhahdaa habeen kasta 1000 jeer ayaad ku salisaa rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam. Midda kalena waxaad xalay gaftay tirada saliga. Waxa uuna rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam ku soo yidhi way i soo gaartay ayadoo dhammaystiran." Ninkii isla markii hurdada ayuu ka soo toosay, waxa uuna soo aaday boqorkii. Waxa uu ku yidhi: "Rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam ayaa ku soo salaamaya, waxa uuna igu yidhi in aad deynta iga bixiso." Markaasuu ku yidhi: "Maxaa caddaynaya?" Waxa uu yidhi: "Habeen kasta 1000 jeer ayaad ku salisaa nabigeeni Moxamed sala allahu calayhi wasallam." Boqorkii ayaa iska ooyey. Waxa uu ku yidhi: "Waa imise lacagta?" Waxa uu ku yidhi: "Waa 500 oo diinaar." Haddana waxa uu mar labaad weydiiyey: "Maxaa kaloo caddayn ah?" Markaasuu yidhi: "Xalay tirada saliga ayaad gaftay, laakiin ayadoo dhammaystiran ayay isoo gaartay ayuu ku soo yidhi rasuulkeeni Moxamed sala allahu calayhi wasallam. Boqorkii waxa uu ku yidhi: "Lacagta waa taas, qaado." Ninkii lacagta ayuu soo qaatay, waxa uuna u yimid garsoorihii isagoo lacagta deynta wado. Isla markiiba waxa uu la kulmay garsoorihii oo isna lacag hayo oo dhahaya: "Lacagtan isaga guddaynta, waayo xalay aan ku riyooday rasuulkeeni Moxamed sala allahu calayhi wasallam, waxa uuna igu yidhi haddii aad ka guddo deynta, aakhiriya adigan lagaa gudayaa, sidaa ayaana lacagtan kuu siiyey." Wax yar kadib waxaa yimid isagoo cararaya ninkii lacagta deynta lahaa. Waxa uuna ku yidhi: "Walaal, waan kuu cafiyey deyntii aan kugu lahaa, waayo xalay ayaa rasuulkeeni Moxamed sala allahu calayhi wasallam riyi igu yimid, iguna yidhi haddii aad iska cafin lahayd adigana maalinta qiyaama ayaa lagu cafinayaa. Waxa uu soo noqday isagoo wata lacagtii uu garsooraha siiyey iyo tii boqorkaba iyo deyntii oo laga cafiyey. Xaaskiisii ayaa ku tidhi: "Ma dhibaatoodo oo ma murgo qofkii saliga rasuulkeeni Moxamed sala allahu calayhi wasallam badiya." Walaalayaal, aan ku wada salina xabiibkeeni Moxamed sala allahu calayhi wasallam.